Roobab lagu diirsaday ayaa maanta waxay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Madheera. Roobabkani ayaa waxay noqonayaan roobabkii guga, waxaana Somaliland bilihii u dambeeyey ka jiray abaaro baahsan, kuwaasi oo saameyn xoogan ku keenay bulshada qaybaheeda kala duwan. Telefishinka Saab ayaa maanta waxauu booqday deegaanadani degmada Madheera ee roobabkani ka da'een, waxaana bulshada deegaanadaasi ay Alla ugu mahadnaqeen roobkani uu shubay, iyagoo sidoo kalena sheegay inaanu roobkani wax khasaara u geysan.
Anigoo ah gudoomiyaha muqaaxida Cabdiraxmaan Xasan Daxow, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannay raxmaddii Eebe oo noo curatay maanta. Dhul badan bay ka daday, wax dhibaataa noomay geysan, aad baa loogu faraxsanyey. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Roob wanaagsan ayaa ilaa saaka ilaa xalayna helay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Cirkuna aad buu u camiran yahay oo uu da'ayaa, dhinac walba uu ka da'ayaa, wax dhibaataa iyo daadad iyo dabayltoona male. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay inoo curtay roobabkii guga, maadaama abaaro ba'an ay ka jireen Somaliland. Deegaankan oo ka tirsan gobolka Saaxil, run ahaantii sidaad u arkaysaanba waxaa ka da'ay raxmaadkii Eebe oo ay deegaanku ku diirsadeen, taasoo ay magaranaysaa kaga soo kabanayaan abaarihii baanaa ee ka jiray bilihii ugu dambeeyey, taasoo gugu ka yar raagay. Alxamdulilah, Ilaahay si fiican buu inagu shubay, deegaankuna aad buu ugu soo diirsaday.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, deegaanka Abdaal ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.